Caruurta Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen toddobo.
Maxaa ka wadaa?
Ilaahay baa og, midaas ma aqaani runta.
Kusoo dhawaada walaalaha qalbiga iyo qulubta channelkeenna Ask Hero. Kusoo dhawo walaal.
Waa ku dhawa walaal qaali.
Walaalkan nala joogo ee waqtigiisana siiyaya, waxaan rajaynaynaa inaan weydiino su'aalo, su'aalahaas oo diiniga ah. Marka waxaan rajaynaynaa inuu jawaab fiican naga sii doono, adinkana nala socda. Ee walaal qaaliya, diyaar muu tahay inaan su'aalo ku weydiino oo diiniya?
Diyaar ugan walaal, iweydii insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka hore waxaad noo sheegtaa magacaaga.
Magacayga Mahad Cabduqaadir Maxamed.
Mahad Cabduqaadir, mar labaad kusoo dhawo channelkeena Ask Hero. Su-aasha aan ku weydiinayno waa su-aal diiniya. Waxaad noo sheegtaa xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyh wasalam imise caruur ayuu dhalay?
Caruurta Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen toddobo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caruurta u dhalay waxay ahaayeen toddobo, baaraka Allah. Okay, imise aa haween ahayd, imise aa rag ahay?
Saddex wiil iyo afar haweeney ahaayeen.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ka jawaabay su-aashii labaad. Waxaa noo dhiman midda saddexaad. Waxaan rajaynaynaa inaa aad uga faa'iidaysan doontaan. Bal noo kala sheeg adoo mahadsan magacyadooda.
Magacyadooda waxaa waaye Qaasim, Ibraahim iyo Cabdullaahi, Umu Kaltuum, Ruqiya, Faatima iyo Zaynab.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa uu nooga jawaabay saddex su-aal aan weydiinay, sida saxda ayuu nooga jawaabay. Aad u mahadsan walaalkan. Adigaana daawanayo, haddii uu ku faa'iideeyey horena aadan u aqoonin, haddaba waxaad isku daydaa inaa adigana dhowr qofood aad u sii faa'iideyso oo aad sii barto. Mar walbana ku saliya xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Aad u mahadsantaha walaalkayga.
Waa adigana sidoo kale. Waa mahadsan.
Kusoo dhawaa. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeennii su'aalaha diiniga ah ee aan isweydiinaynay. Walaalkan walaalkii ka horreeyey aad buu mahadsan yahay. Saddex su'aalaan weydiinay, saddexdaba wuxuu uga jawaabay sida la yaqaan oo saxda ah ayuu uga jawaabay. Haddana waxaa noo yimaada walaal kaleeto oo aan rabnay inaan weydiino isla saddex su'aal oo diiniya. Marka horeeto ku soo dhawaa walaal qaali.
Waan dhowahay walaal.
Adoo mahadsan, waxaa noogu bilowdaa magacaaga oo saddexan.
Xasan Cabdullaahi Maxamed.
Xasan oo soo dhawaaw. Waxaan rabnaa inaan duubanno su'aalo aan ku weydiino diiniya. Dabcan waxaan rajaynaynaa dabcan inaad raalli ka tahay iyo inaad raalli keen inaan kusii weydiino. Marka waxaan filayaa inaad raalli ka tahay dabcan.
Haa walaal.
Aad oo weyn. Hadda su'aalaheennii aan sii bilaabi doonaa. Walaalkaan mar labaad noogu celi magacaaga adoo mahadsan.
Xasan Cabdullaahi Maxamed.
Xasanow, waxaan rabaa su-aasha ugu horreeda inaan ku weydiiyo. Horta diiniga saa isku tihiin?
Waan isku fiicannahay walaal.
Maasha Allah, maasha Allah. Diiniga wuxuu yidhi aad baan isugu fiicannahay. Kugu badi maayo, saddex su'aal oo diiniya. Su-aasha ugu horreeda oo aan ku weydiinaya Xasanow waxa waaye, waxaa noo sheegtaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah ee 114-ta aayaddii ugu horreyday ee u soo hordegtay ayaan rabnaa inaan nala wadaagtid adoo mahadsan.
Waa Suuratul Iqra.
Maasha Allah, wuxuu yidhi Suuratul Iqra. Su-aashaasi jawaabtu ka bixiyey waa mid saxa. Aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna. Su-aasha xigta oo aan ku weydiinayno waa isla diinigii. Waxaa noo sheegtaa dhiiggii ugu horreeyey ee ku daatay arlada korkeeda ama dhulka ku daatay. Waa dhiiggii ugu horreeyey inaad noo sheegto ayaan rajaynaynaa.
Wallaahi midaasi waa su-aal diini ah, laakiin midaasi Allahu aclam.
Okay, Allahu aclam oo maxaa ka wadaa?
Ilaahay baa og, midaas ma aqaani runta.
Okay, su-aashii labaad diiniga ayuu wuu ka gaabsada walaalkeenna. Wuxuu yidhaahday Allahu aclam. Inta fahmeeda way fahmeen, inta fahminna waxaan leeyahay dabcan dhiiqaynu lagu hadla galo ka baqay maadaama uusan jawaabteeda aqoonin. Walaalka aad buu u mahadsan yahay. Marba haddii su-aal lagu weydiinayo ma aqaan waxay ka mid tahay aqoonta, adoona ku fudaanin ama ku sii ordin. Haddaad tidhaahdo ma aqaani, halkaas ayaa loo gudbaya. Okay, taas waxay ahayd tii labaad. Haddana waxaan rajaynaynaa inaan mid saddexaad ku weydiino. Dabcan see dareemaysa hadda?
Caadi waaye.
Xogaa ninaxsada miya?
May, may, may.
Maasha Allah, maasha Allah. Su-aasha saddexaad ayaan geli doonaa. Tan maxaa filanaydaa, inaad soo celi doontid amase inaad ka jawaabi doontid?
Inaan ka jawaabi doono insha Allah.
Waa isku kalsoon tahay?
Haa, insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa noo sheegtaa aayadda ugu dheer ee Qur-aanka Kariimka ah. Waa aayad maahan, suurad maaya, waa aayad. Aayadda ugu dheer oo waxaad sheegtaa Qur-aanka Kariimka, adoo mahadsan.
Waa aayad ku taalo Suuratul Baqara dhammaadkeed oo ah yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bideyni.
Maasha Allah, maasha Allah. Aayadda ugu dheer ee Qur-aanka Kariimka ah waxay ku taallaa, uu yidhi, Suuratulbaqra wuu sheegay, waana yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baad u mahadsantaha walaal qalbiga. Waxaan ku weydiinay saddex su'aalood. Dabcan mid waa ka gaabsatay, labana waa aad sheegtay. Aad baa u mahadsan tahay. Saaxiibadana daawanayso ee su'aalahaasaa ka jawaabta u faa'iidaysay, haddana ku daawanayo, hal iyo laba maxaa leedahay?
No, asxaabta, ciddii su-aal la weydiin doono oo isku kalsoonaada, waa su-aal diini, waa wax iska fudud haddaaba diin soo barateen. Insha Allah khayr aan idin rajeynaya. Channelkana waa channelkiina, like, subscribe gareeya oo sharena gareeya. Insha Allah khayr aan idin rajeynaa.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalkeen oo markii ugu horreeyay kusoo muuqday, yacni video dhan laga duubay, aad buu u mahadsan yahay sida geesinimada leh su'aalaha uu nooga jawaabay. Adinkan oo idinkaga codsaday inaad subscribe aad noo saartaan, like-ta, commentiga waa dhiirigelin. Aad oo mahadsantiin. Mar walba waxaan idiin rajeynaya ama idinka codsanayaa, hadduu idin soo gaaro videogaas, inaad sii share garaysaan. Anigana waxaan idiin sheegi doonaa mar walba inaan idiin soo gudbi doono video aad u qurux badan ee dad wejiyo kala duwan inaan idiin soo gudbi doono, balse wixii dhiirigelina waa adinka. Aad u mahadsantihiin, balse hanaga iloobin subscribe-ka. Okay, walaalka qalbiga, aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga iyo juhdigaana siiday, waan kaaga mahad celinaynaa.
Insha Allah khayr aan idin rajeynaa.
Okay, thank you.